Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Warar deg deg ah oo inaga soo gaaraya deegaanka Raaskambooni oo dagaal culus saaka uu ka bilowday, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. War qoraal ah oo goordhow ay soo saartay Jubbaland ayay guulo laxaadla ku sheegatay. Sidoo kale waxay sheegeen inay la wareegeen deegaankan Raaskambooni iyo gaar ahaan eerboodka magaalada oo ah meelaha saldhigga ugu xoogan ay ku lahaayeen ciidanka federaalka. Warka qoraalka ee Jubbaland ay soo saartay marka laga yimaado, waxaa xusid mudan in aysan jirin ilo madax bannaan oo soo tabin kara dhacdooyinka halkaasi, maadaama khadka isgaarsiinta iyo taleefoonaduba ay go-an yihiin oo aan la heli karin xogo rasmiya. Wararka hordhacaase ayaa sheegaya in dagaal culus uu dhacay, islamarkaasina dhinacyadu aysan waxba isu reebanin. Dowladda federaalka oogii hore ee saaka waxay sheegtay inay baabuur ka gubtay maamul goboleedka Jubbaland. Jubbalandna sida ay TV-gooda ku shaaciyeen waxa ay sheeganayaan guulo laxaad leh. Haddaba maxay yihiin wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadihii haatan lasoo dhaafay ka imanaya Raaskambooni? Ciidamo ay Jubbaland soo marisay dhanka dhulka, islamarkaasina xalay guuragalo kusoo maray deegaano la sheegay inay Al-Shabaab maamulaan, ayaa dhabarjabin xoogan ku sameeyey ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo aan ka filaynin in halkaasi uu ciidan uga iman doono. Waxaa la sheegay in ciidamada Jubbaland oo ka dagaalamayay Odow, ceelka ay biyaha ka cabtay magaaladaasi Raaskambooni iyo inta u dhaxaysa eerboodka, ay guulo laxaad la gaadheen, islamarkaasina ay gebi ahaanba la wareegeen eeraboodka magaalada Raaskambooni ee ciidamada laga dejinay. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay Jubbaland ayay sheegeen ama u dhignaa sida tan: Ciidanka dowladda Jubbaland ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose kadib weerar ay saldhigga deegaanka Odow kusoo qaadeen maleeshiyaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo daabushay deegaanadaasi, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee kasoo baxay, iyadoo dagaalkaasi lagu jabiyey maleeshiyaadka dowladda federaalku ay soo dhoobtay deegaankaasi Raaskambooni, waxaana loogu galay saldhigoodii ugu weynaa oo ahaa garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni ee magaaladaasi, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee kasoo baxay Jubbaland. Intaasi waxay sii raacisay Jubbaland in 42 ka mida maleeshiyaadka dowladda federaalku sida gardarada ugu soo daabushay deegaanada Raaskambooni ay lagu qabtay dagaalkaasi, oo iyagoo maxaabiista ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in howlgalkani uu yahay amni xaqiijin ku aadan in shacabka Raaskambooni laga dulqaado maleeshiyaadka dhaca iyo boobka ka waday maalmihii lasoo dhaafay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sida gardarada ugu soo daabushay deegaanadaasi, iyadoo soo dulmarisay deegaano fara badan oo ay maleeshiyaadka Shabaabku ka taliyaan, ama aan si kale u idhaahdee deegaano fara badan oo koonfurta Soomaaliya ah ciidamada dowladdu ay baqdin ay ka qabaan kooxaha argagixisada uga baxeen kuna duuleen deegaan nabad ah oo ay maamusho dowlad goboleedka Jubbaland. Wixii warar ayaa kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan saaxiibayaal. Guul ayaanu rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Jubbaland. Waxaan leenahay xaqdarradu ha dhacdo.